Maxaa keenay jabka weyn ee ku dhacay kooxda RSF iyo guusha ciidanka dalka Suudaan? Tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka socda waddanka Suudaan, waxay markii koowaad ciidanka qalabka sida ee Suudaan gaareen guulo wax ku ool ah oo ay ka soo hooyeen diriirta ay kula jiraan kooxda uu Imaaraadku taageero ee la yidhaahdo RSF. Ciidamadu waxay gacanta ku dhigeen dhul aad u ballaaran, saldhigyo ciidan iyo warshadihii waddanku uu lahaa qaar ka mid ah, buundooyin muhiima oo taxan ilaa iyo webiga Niil. Intaa waxaa sii dheer in ciidamada RSF laga dilay raggii dagaalka hormuudka u ahaa ee ay ku dhaadan jireen, lagana burburiyey gaadiidkii dagaalka oo duqaymo lala egtay. Si gaara waxaynu warbixintan ugu eegi doonaa saddex arrimood oo kale ah: meelaha ay qabsadeen ciidanka Suudaan, baaxadda jabka la gaarsiiyey RSF iyo waxa sababay, iyo weliba saraakiisha nindoorka ahaa ee laga dilay kooxda Janjawiidka ama RSF, hadba sidaad u taqaanid. Kow, meelaha ay ciidanka Suudaan qabsadeen. Suudaan waxaa bishii Abriil 2023-dii ka qarxay dagaal u dhexeeya isla ciidamadii dowladda ka wada tirsanaa oo ay hogaaminayeen labada nin ee dalkaas ugu sarreeyey oo kala ahaa Cabdifataax Al Burhaan iyo ninka fallaagada ah oo la yidhaahdo Maxamed Xamdaan Dagalo, oo uu Cumar Albashiiri Xamiiti ula baxay. Waxa uu ahaa dagaal ka duwan mid u dhexeeya koox duurka iska soo abaabushay iyo dowlad dhisan, wuxuuna ahaa guluf ka dhex qarxay rag istab yaqaana, dowlad ka wada tirsanaa oo isxeelad garanayay. RSF oo kolkii hore ahaan jirtay maleeshiyadii uu madaxweyne Cumar Xasan Al Bashiir uu samaystay si ay gacan uga siiyaan xasuuqii uu kula kacay dadka reer Daarfuur, waxay gacanta u galeen dowladda Imaaraadka Carabta iyo waddamo kale oo Suudaan dana guracan ka lahaa, waxayna noqdeen calooshadu shaqaystayaal u adeegaya danaha waddamada ay ku daaban yihiin. Waxayna bilowgii hore ee dagaalka gacanta ku dhigeen meelihii ay ku sugnaayeen iyo kuwo kale oo ay ku duuleen, gaar ahaana magaalada caasimadda ee Khartuum, sida garoonkii diyaaradaha, bangigii, taliskii ciidanka iyo goobihii muhiimka ah. Waxay sidoo kale burburiyeen meelihii ciidanku gacanta ku hayeen oo ay weeraro ku ekeeyeen. Caqabadda ugu weyn ee ciidanka Suudaan xilligaas soo foorsaatay waxay ahayd inay waayeen cid u dagaalanta, maadaama oo ciidanka barhkood ay RSF la safteen. Waxayse ciidanka Suudaan ku guulaysteen inay gacanta ku hayaan hubkii waaweynaa iyo diyaaradihii dagaalka. Xilliyada qaar guulihii ay gaareen RSF waxaa loo maleeyeyba inay u dhammaatay dowladdii Suudaan oo ay xukunka la wareegayeen RSF, heer dowladdu gaadhay inay ka qaxday magaaladii caasimadda ahayd ee Khartuum. Ha yeeshee mar keliya ayay xaajadu isbeddeshay oo giraantuna u wareegtay dhinac kale oo aan la filayn. Tan iyo bishii Juun, bartamaha sanadkii tegey, ciidanka Suudaan waxay gaareen guulo la yaab leh oo ay ka soo hoyeen meelihii ay haysteen kooxda RSF. Guusha ciidanka Suudaan waxa ay ka soo bilaabatay dhinaca gobolka Jaziira ee bartamaha dalka Suudaan, waxaana shidaal u noqday isku daydil oo la doonayay in lagu khaarajiyo Cabdifataax Al Burhaan oo lagu weeraray diyaaradaha iswada xilli uu ku sugnaa kulliyad ay ciidanku ka qalin jabinayeen. Cabdifataax Burhaan wuxuu arkay in wax la dhowrta aanay harin oo la joogo xilligii kooxdan lasoo afjari lahaa, waxaana toos loo gudagalay in lasoo gaabiyo cimriga ciidamada RSF iyo dhulka ay ku sugnaayeenba. Ciidanka oo dadka taageere ka helaya waxay ku guulaysteen in gacanta lagu dhigo badi gobolka Jaziira oo ay ugu weyn tahay magaalo madaxdiisa la yidhaahdo Waad Madani, oo ah magaalada labaad ee ugu weyn Suudaan. Waxay kaloo guula ka keeneen Umudurmaan, Khartuum, Baxri iyo caasimadda Khartuum laftirgeeda. Waxay la wareegeen taliskii ciidanka Suudaan oo gacanta dowladda ka maqnaa tan iyo bishii Abriil sanadkii 2023, kaasoo ku yaalay magaalada caasimadda ee Khartuum. Waxayna jebiyeen go'doonkii ciidankooda saaraa inay isu gudbaan. Waxay kaloo gacanta ku dhigeen warshaddii sonkorta Sinaar oo beriisamaadkii Suudaan maalintiiba soo saari jirtay 9 tan oo sonkor ah maalintiiba.
Balse hadda ay billiqaysteen kooxda calooshadu shaqaystayaasha ah ee RSF la yidhaahdo. Waxaa intaas sii raaca in Cabdifataax Burhaani uu Salaasadii booqday fadhiisimaha hore ee ciidanka, gaar ahaanna meelihii la xoreeyey Umu Durmaan, uuna wacad ku maray inay dagaalka kaga sifeynayaan Janjawiidka oo hadda dharaaro adag wajahaya. Waxay sidoo kale qarka u saaran yihiin inay gaaraan aqalkii madaxtooyada, lagana sifeeyo Khartuum RSF oo ay badideeda xalayba iskaga huleleen. Maxaa keenay jabka ku dhacay RSF? Haddii aynu ka soo sheekeynay jabkii ku dhacay RSF, waxaa hubaal ah inaad isweydiiso sababta keentay in kooxdan laga qabsado dhul aad u badan, su-aalla la geliyo halka uu mustaqbalkoodu ku dambaynayo, sidoo kalena la isweydiiyo in kooxdan uu garabkooda ka baxay Imaaraadka Carabta oo ahayd halkii shidaalka laga siin jiray. Aynu ku soo koobno sababta jabka kooxdan keentay saddex qodob. Kow, duqeymaha dhinaca cirka ee ciidanka iyo dhiiranaanta Cabdifataax Burhaan. Ciidanka Suudaan waxay markii ugu horeysay si wacan gacanta ugu dhigeen hubkii waaweynaa iyo diyaaradihii dagaalka. Waxaa u suurto gashay inay burburiyaan goobihii kooxdan gabaadka u ahayd, iyagoo ay howlgallo dhinaca hawada ah ka sameeyeen. Arrinku wuxuu gaadhay in wararku sheegaan in la dhaawacay Maxamed Xamdaan Dagalo, hogaamiyihii fallaagada RSF. Sidoo kale, dhiiranaanta iyo hal adayga Burhaan waxay noqdeen kuwo uu kaga soo baxay maalmihii adkaa. Wuxuu diiday gar eexo oo ay qaadi lahaayeen ururka IGAD oo doonayay inuu RSF la qaato heshiis iyaga garab ka saarayay. Wuxuu diiday cid kasta oo tanaasul ula timid kana dalbatay inuu sameeyo waxay RSF doonayso, midaasoo noqotay inuu maanta yeesho gacanta sare. Waxaa muuqatay inuu qaatay falsafadda tidhaahdaa "Guushu waa in yar oo aad cagaha dhulka ku sii hayso." Labo, sida ay kooxdu u dhaqantay. Habdhaqanka kooxda RSF waxaa qayb ka ahaa guusha ay hadda ka gaareen ciidanka Suudaan, waayo waxay noqdeen fallaago si bahalnimo ah u dhaqmaya. Waxay geysteen xasuuq wadareed, kufsi wadareed iyo boob aan loo aaba yeelin. Taasi waxay noqotay mid ay dadku ku naceen una samaysay cadow aad u badan kooxda RSF. Shacabka Suudaan ee ku sugnaa dhulka ay kooxdaasi qabsatay waxay noqdeen laba qaybood. Maatidii iyo dadkii jilicsanaa waxay u qaxeen waddamada jaarka sida Masar, Jaad, Koonfurta Suudaan, Itoobiya iyo Eritrea. Raggii gaashaanqaadka ahaa ee dagaalka geli karayeyna waxay ku biireen safka dagaalka ee ciidanka dowladda Suudaan, waxaana loo sameeyey tababar degdeg ah. Taasina waxay sababtay in si fudud kooxdan looga guulaysto. Saddex, kala shakiga soo kala dhex galay kooxda RSF. Guuldarradu waxay sideedaba leedahay canaan, is-eedayn, kala shaki iyo tuhun aad u badan. Markii jabku ku yimid ciidanka fallaagada RSF, waxay isku eedeeyeen in lasoo dhex galay, xogtoodana ay mar kasta bannaanka u baxayso, in la basaasayo oo diyaaradaha duqaynaya cidi hagayso, iyo in weliba laga dhex kalluumaysanayo. Hawshani markii hore waxay ahayd xan dhexdooda taallay, balse toddobaadkan Maxamed Xamdaan Dagalo, taliyaha RSF, wuxuu sheegay in ciidanka lagu dhex jiro oo laga dhex adeegsanayo waxyaabo kala duwan, balse uu doonayo inuu ka safeeyo kuwa xogtiisa bannaanka u saaraya. Haddiiba aynu rumaysanno warka hogaamiyahan, waxay noo soo baxaysaa in ciidanka Suudaan ay sirdoon ahaan u dhismeen oo ay cadowgooda xogtiisa helaan, taas oo lafteeduba ah guul bogaadin mudan. Saraakiisha la dilay ee RSF. Kooxda RSF oo ahayd ciidan markii hore gaas dhagoolo ahaa, balse la siiyey tababar aad u badan, waxaa ka soo dhex baxay saraakiil wacdala ka dhigay goobaha dagaalka oo marar badan jab u geystay ciidanka Suudaan. Ha yeeshee, tan iyo bishii Juun sanadkii lasoo dhaafay waxaa tarabtarab loogu dilay raggaas ay RSF ku dhaadan jirtay. Waxaynuna ragga la dilay ka soo qaadan karaa raggan: Genaraal Cabdalla Xuseen, taliyihii ciidanka RSF ee gobolka Jaziira. Ninkan waxaa lagu dilay isla gobolka Jaziira toddobaadkan. Labo, Genaraal Cali Yacquub, taliyihii ciidanka RSF waxaa la dilay Juun 2024, waxaana lagu dilay dagaal ka dhacay deegaanka Alfaashir. 3, Jenaraal Cabdi Muncim Shiriya waxaa la dilay bishii May 2024, waxaana lagu dilay Sinaar, bartamaha Suudaan. 4, Jenaraal Cabdifataax Albaashi waxaa la dilay Julaay 2024, waxaana lagu dilay duqeyn cirka ah oo lagula eegtay Sinaar. 5, Axmed Mudiil oo ay qaraabo ahaayeen Maxamed Xamdaan Dagalo waxaa la dilay bishii hore ee January. 6, Raxmatullaahi Mahdi Jalxa waxaa lagu dilay bariga Niil bishii lasoo dhaafay ee January. Dhammaan raggani waxay ahaayeen kuwii ay ku dhaadan jirtay fallaagada RSF, waxayna ku baxeen gacanta ciidanka dowladda Suudaan. Marka la eego jabka gaaray RSF, dhulka laga qabsaday iyo tirada saraakiisha laga dilay, waxaa adkaan doontaa in RSF ay samayso kasoo kabasho deg deg ah oo ay dib ugu hanato goobaha ay lumisay, islamarkaana ay buuxiso jagooyinka ciidanka ee ku bannaanaaday.